Kulanka maanta ee agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ay la qaateen muruqmaalka dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxaa ujeedkiisu u ahaa sidii looga jawaabi lahaa cabashooyinka xoogga leh oo ay muddooyinkanba ay qabeen xoogsatada ka shaqeysa dekedda Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa waxay warbixinno ay ka dhageysteen xubno matalayay muruqmaalka ka howlgala dekedda Muqdisho. Qaar ka mid ah shaqaalaha iyo madaxda guddiga muruqmaalka dekedda ayaa tilmaamay in dhibaatooyinka ay sidoo kale ay qabaan ay ka mid tahay dhimista lagu sameynayo shaqaalaha dekedda kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhowaan howlihii dekedda ku wareejisay shirkad ka shaqeyn doonta howlaha dekedda Muqdisho.
Magacaygu waa Khaliif Maxamuud Ugaas, guddoomiyaha muruqmaalka dekedda Muqdisho. Waxaa dhacday in 25-kii bishii sideedaad aanu noo yeeray shirkad la yidhi Turkiya oo la yidhahda Albayrak, nin agaasimo maareeya dekedda uga la yidhahda Mustaf. Markaas la goobjoog ka ahaayeen maareeyaha dekedda, wuxuuna yidhi waxaan rabnaa xoogsatadu horta waxay ka kooban tahay 5311 qof, waxaan rabnaa yidhi 350 qof.
Magacayga waxaa la yidhaha Qaasim Cali Hiraabe. Dadka waxaan u sheegi jirnaa haddii dawlad aad gaartiinaad waxaad gaari doontiin barwaaqo iyo hagaagsanaan iyo mataqaanaa magaciina kor u kacda. Waa nasiib darro iyadoo maanta dawladdaynu weliba meel ku gaar ay ka baxday ee ay tahay dawlad rasmi ah in shaqaalahayna la xirxiro, nala dilo, annagoo shaqaynayna 1935 ilamaa maantay. Waa gara kartiin inta ku dhaawacantay, waa gara kartiin inta yacni mataqaanaa haddii Ilaahay kuu rooyaha ku duqowday, waa garatin kartiin inta hadda dhaawac ho u taalla. Maalin walba dad baa ku dhaawacmay. Dalku dawladuu leeyahay, waxaan ka codsanaynaa in nala ixtiraamo. Annagu ma diidanin dalka in la hormariyo, hay'ado waa imaan jireen, dalkana waa dhisi jireen, laakiin inta shaqaalaha Soomaaliya u yimaadeen tariifadooda qaada ma jirin.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdilcasiis Yuusuf oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in qorshaha dowladda uu yahay in ay shaqooyin abuurto, hase yeeshee ayna jirin in shaqaalaha Soomaaliyeed la kala diro.
Waxaanan u nimid inaan idiin caddayno oo iiga dambayn doono agaasimaha guud, iiga dambayn doono warka, in dowladdu aysan raalli ka ahayn in shaqaalaha dekedda la buriyo. Marnaba xukuumadda uu hogaamiyo mudane Doctor Cabdiweli waxay ahmiyad saaraysaa inay shaqooyin kale abuurto ee ma saarayso in dadkii shaqaynaya bannaanka loo saaro. Waxaana iskugu nimid saacaddan, iskugu nimid inaan idiin sheegno waxa cad. Waxaana arrintan gacanta ku haya, arrintiina waxay gacanta la taallaa waa prime minister.
Mudane Aweys Sheekh Xaadaad, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan inay dalka ay ka howlgalaan shirkado ka qayb qaadanaya dib u dhiska dalka, sidaa darteed ay ka jawaabayaan cabashada xoogsatada dekedda Muqdisho.
Waxaan mas-uul ka ahay xuquuqda inaan ilaaliyo dhammaan xuquuqda shaqaale weynaha Soomaaliyeed, ama dowlad ha u shaqeeyaan ama iskood ha u shaqeystaan. Marka marna ma dhacayso. Shirkada waa imaan karaan, shirkada waa la keeni karaa. Waddanka in la horumariyo waa loo baahan yahay, in lala qabsado caalamka waa la rabaa, laakiin in dhallinyaradeenna oo maanta xamaalinaysay oo duudkooda ku xamaalinaysay la yidhaahdo baxa oo u taga dadkan dhallinyarada xumaatay oo ku biira in la dhaho oo xaggeena waa ruqsaa ka tihiin, waxaan aqbali karno ma aha. Haddii maxaan ku rahaa shirkaddaa la sheegayo ee dowladdu keentay ee dowladdu rabto in wax la horumariyo, dowladda waa ugu mahad celinaynaa.
Cabashadan ay qabaan shaqaalaha muruqmaalka dekedda Muqdisho ayaa imaanaya xilli 21-kii bishan howlaha dekedda caalamiga ah ee Muqdisho lagu wareejiyey shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo dib habeen ku sameyn doonta dekedda Muqdisho. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.